Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa halkan inaynu kaga hadalno beenaha faafay ee ay Soomaaliya faafisay ee ay ku sheegtay Somaliland inay ahayd markii ay ku biirtay Soomaaliya gobol. Waxay iibiyeen sheeko ah ama been ah Somaliland iyo Soomaaliya markay isku biirayeen laba gobol ayay ahaayeen. Waa narrativeka iyagoo ay iibinayaan. Dad fara badan oo reer Somaliland oo siyaasiyiin iyo dad kalebana way la duulinayaan beenta iyada. Waxaan rabaa beentaas inaynu maanta halkan kusoo afjarro. Somaliland ma dal bay ahayd mise gobol bay ahayd? Somaliland dal bay ahayd, cadeymaheedii oo buuxan ah halkan aan miiska soo saaray. Taa waynu ka hadli doonaa, waanaynu bugaaxi doonaa. Ta kale meesha taallaa waxa weeye iyana midowgii dhacay ama markii ay Somaliland iyo Soomaaliya isu tageen 1960kii, midowgaasi miyuu dhaqan galay mise waa baatil? Iyaduna waa baatil oo cadeymaheeda oo buuxaynu keenayna. Somaliland madax banaanidii ay qaadatay 1960kii 26kii Juun may luminina. Somaliland sidii bay u madax bannaan tahay. Hase ahaatee siyaasiyiinta Somaliland iyo dadkii waktigaa hogaaminayey ayaa soo qaadi la iyadana. Bal hadda cadeymaheeda iyo inaanay lumin ayaan badka soo dhigi doonaa iyadoo one by one. Waayahay, aynu haddaba bilaabanay. Waxaynu doonayaa inaynu focuska saarno kow: Somaliland ma dal bay ahayd mise gobol bay ahayd? Somaliland dal bay ahayd, cadeymaheediina hadeer baynu keenaynaa. Saa warqadan ka arkaysaan, 23kii Juun 1960kii maxakabadda sare ee Ingiriisku warqadan ay soo saartay oo amar ahaa. Warqadaa iyada ahi waxay dhaqan gashay 24kii bishii Juun kun sagaal boqol iyo isla lixdankii. Goorta ay warqadani soo baxday waa 3 maalmood ka hor goortii aynu xornimada qaadanay. 24kiina way dhaqan gashay oo baarlamaankay martay. Warqadan haddaba maxaa ku qoran? Sida qaybtan ka arkaysaan aanu calaamadinay, waxaa ku qoran Somaliland marka la gaadho 26ka Juun 1960ka waxay noqonaysaa dal madax bannaan. Somaliland shall become an independent country on the 26 June 1960. Waktigaa marka loo gaadho waxay noqon doontaa dal madax bannaan, oo 26ka Juun marka la gaadho 1960, oo maalintan xornimada qaadanay. Waayahay, taasi waa taa. Markii haddaba ay gaadhay 26kii Juun, iyadana maxaa dhacay? 26kii Juun markii ay gaadhay waxaa heshiis kala galay Somaliland iyo Ingiriiska. Heshiiskaa ay kala galeen Somaliland waxay ahayd baa ku cad. Haddaba heshiiskan isagaa maxaa haddaba ku qoran? Agreement and exchange of letters between government of United Kingdom of the Great Britain and Northern Ireland and the government Somaliland. Hadda soo maqli maysaan. Warqadani waa waraaqii heshiiska ee ay wada galeen Somaliland, dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Heshiiskani markaa waa heshiis dheer. Haddii aa u baahataan inaanu sii faahfaahino heshiiska laftigiisa, waynu akrin karraa, waynu sii baari karraa. Hase ahaatee haddeer waxaan doonayaa inaan ka soo qaadano Somaliland inay dal ahayd, aynu caddayno taa iyada ah. Waayahay, halkaa haddaba marka ay taagan tahay ee aad arkayso warqaddii soo baxday 23kii Juun 1960kii in lagu caddaynayay Somaliland marka loo gaadho 26ka Juun 1960ka inay noqon doonto dal madax bannaan, haddana ay wada galeen heshiiska Ingiriiska iyo Somaliland 1960kii 26kii Juun, ku caddahay Somaliland inay dal ahayd, dalka Somaliland iyo dalka Ingiriisku ay kala galeen heshiiska iyada. Halkaa maxaa kaaga cad? Somaliland inay dal ahayd. Waayahay, halkaa marka laga yimaado, Ingiriis soo kala faraxalanay, heshiis kala gallay, kala tag. Warqadii hore halkaa ka soo baxday sidii la sheegayay u dhaqan gashay, dalna noqotay Somaliland. Halkaa marka loo gaadhay haddaba Somaliland maxay lahayd astaamihii dowladda? Ila dowladda astaamay leedahay, waa inay astaama yeelataa dowladdu. Maxay haddaba lahayd Somaliland? Somaliland waxay lahayd saddex xisbi. Xisbi waxaa la odhan jiray SNL, xisbina waxaa la odhan jiray USP, xisbina waxaa la odhan jiray NUF. Saddex xisbi bay lahayd. Waxay lahayd ra'iisul wasaare oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba ahaa iyo saddex wasiir oo kale. Waxay lahayd 33 xildhibaan. Hadda qodobkaas isaw kuma dhaadhicin. Halkaa haddaba markii ay taagnayd Somaliland waa tii xagga iyo Xamar aaday. Somaliland markii ay Xamar tagtay ee lalahaa midnimaa dhacaysa, midnimadaasi iyaduna miyay dhaqan gashay? Midnimadaasi ma dhaqan gelin. Caddaymaheediyo caddaymo dhowrana waan kuu keeni doonaa, badkaan kuu soo dhigi doonaa. Bal horta aynu u noqono, Soomaaliya goormay member ka noqotay halka iyo Qaramada Midoobay? Waa su-aasha meesha taalla. Waxay member ka noqotay 20-kii bishii sagaalaad 1960-kii. Su-aasha haddaba aad isweydiinaysaa waxa ay tahay, maadaama oo aanay dhaqan gelin midnimadii Soomaaliya ee 1960-kii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen, heshiiska ay wada galeen ee midnimo, maadaama aanu dhaqan gelin, sideebay Soomaaliya member uga noqotay 20-kii bishii sagaalaad 1960-kii Qaramada Midoobay ama United Nationka? Su-aashan jawaabteeda si aad u fahanto, bal dib baynu u dhigan doonaa, oo waxaan rabaa inaynu soo hormarino arrimo kale oo ku gadaaman iyo wax kale oo aad ku fahmi doonto. Waxaa dhacay bishii Juun 1961-kii in deegaanada Somaliland la keeno afti lagu taageerayo midnimada. Hase ahaatee, dadka reer Somaliland dhammaantood way iska diideen inay codayaan aftida. Halkaa iyadaa waa lagala noqday gacmo madhan. Waxaa kaloo iyaduna meesha timi markii dambe isla sanadkaa gudaheeda, Disembar 10-keedii 1961-kii, inay isku dayeen saraakiil 23 ka kooban oo reer Somaliland inqilaab. Saraakiisha waxaa hogaaminayey ninka layaa Xasan Kayd. Waxaa la isku dayay inqilaabka in la sameeyo. Waa inqilaabka layaa inqilaabka dhicisoobay aad inta badan maqashaan. 23 sarkaal oo reer Somaliland baa isku dayey. Inqilaabkaasi waa ka fashilmay, wuu dhicisoobay. Nimankii iyaga ahaa waa la qabqabtay, way isdhiibeen, waa la xidhay, waxaana la geeyey halka iyo Xamar. Markii la damca in la xukumo oo dil baa la doonaya in lagu xukumo, maadaama ay inqilaab isku dayeen, waxaa la dalbaday looyariin Hindiya ama garyaqaano Hindiya. Halkaa iyadaa markii maxkamadda la keenay, wax allaale iyo nimankaasi wax dembiya oo ay galeen oo ay Soomaaliya ka galeen waa laga waayay. Sababtuna waxay noqotay inaanu dhicin midow Somaliland iyo Soomaaliya oo sharci inaanu jirinba. Maadaama aanu jirin midow sharci ah oo Somaliland iyo Soomaaliya, hadda eeg, waxa weeyaan December 10-keedii 1961-kii goorta inqilaabka la isku dayay. Markan maxkamadda la geynayaana waa ka bacdi. Xildhibaankuuri way ka qayb gashay, ay member ka noqotay Qaramada Midoobay 20-kii bishii sagaalaad 1960. Hadda halkaa iyadaa iskhilaaf baa ka dhacaya, ma arkaysaa? Midow sharciga waa la waayey, raggii inqilaabka sameeyey wax lagu xukumo waa la waayey. Waxa goorta la waayey waa xildhiba, waxa weeyaan December 10-keedii 1961-dii. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inaanu dhicin midow sharci, inaanu dhicin. Ta labaadee kale meesha taallaa waxay, haddaba waayahay, siday ku noqotay member Soomaaliya? Su-aasha jawaabteedii haddaba iminka aynu nimaadno, maadaama aad bayskan wax ka fahantay. Midowda Soomaaliya ma dhicin horta iyo Somaliland. Hase ahaatee waxa dhacday waktigii ay Somaliland halkaa tagtay, waxaa hogaaminaya oo ugu sarreeyey ina Cigaalo ra-iisul wasaare ahaa. Nimankii iyaga ahaa ee halkaa joogay waxay sameeyeen xilalkii sare, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday wasiir arrimo dibadeed tahay iyo hadday mid maaliyadeed tahay iyo hadday mid ciidan tahay iyo hadday waxa weeyaan mid muuqda tahayba, iyagaa isku taxay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyneha iyo ra-iisul wasaare waa inta waraaqa arkaysa. Waxay sameeyeen wax kasta oo warqad iyo documenti ah inay kala dagaalamaan ina Cigaal iyo raggii Somaliland tagay inay arkaan. Intaasoo jeer bay Qaramada Midoobay soo codsatay in la keeno heshiiskii midowga labada meelood. Hase ahaatee waa suurtogeli weyd. 1961-kii marka intani dhacday, Soomaaliya iyadaa wax qoratay, waxaanay geysatay Qaramada Midoobay, iyadoo Somalilandna iska dhigaysa, Soomaaliyana iska dhigaysa, maadaama oo aanay awood ku lahayn dadkii reer Somaliland, maadaama oo aanay isgaadhayn Qaramadii Midoobay, maadaama oo aanay documentiga la soconin, labadii dhinacba iyagaa iska dhigay. Seatka ay ku fadhido Waxa weeyaan Soomaaliya waa seatkii ama kursigii ay lahayd Somaliland. Waan idiin soo bandhigi doonaa. Hase ahaatee, heshiiskii ay kala galeen Somaliland, sidaad iminka halkan ku arkaysaan sawirka kan, heshiiskii ay kala galeen Somaliland iyo Ingiriiska ayaa magacii sare Soomaaliya un lagu qoray. Kursiga lagu fadhiyaa waa kee? Waa kii Somaliland. Waxa weeyaan waxa meesha kan lagu tegay ee mimbarka lagu noqday waa maxay? Waa kii Somaliland. Nimankii iyaga ahaa iyagaa isbeenfarrimay, waxay idhahdeen annagaa Somaliland. Maaragtan waxay nala hoos boodayaan la yidhahdo Somaliland Italian. Waa filinka ka dambeeya in la qariyo Somaliland la qariyo. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.